Dhammaan waa la iibiyey. Wax qol ama maqsin ah oo la heli karaa ma jiraan marka laga reebo dabaqa ama fooqa 100aad. Isaga qudhiisana waan iibsaday. BR Shetty waxa uu buunbuunin jiray inuu ka dhigan yahay mid ka mida ganacsatada guulaysatay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sifaan iyo shaafeertan ah uga sheekayn jiray inuu dabaqa 100aad ka iibsaday dhismaha dheer ee Burji Khaliifa. Waxa uu ahaa hantiile ay kamarooyinku eryadaan si ay u faafiyaan wararka ku saabsan guulihiisa. Ha yeeshee, kama soo wareegin dhowr sano ilaa uu noqday ganacsadaha ugu caansan adduunka oo dhan, kadib markii loo tiriyey inuu ka dambeeyey howlgalkii dhagarta iyo turufada ee ugu weynaa ee soo mara taariikhda Imaaraadka Carabta. Haddaba, waa kuma BR Shetty? Sideese awood ugu yeeshay inuu khiyaano dhammaan dadka? Waa ganacsade u dhashay waddanka Hindiya. Dalkiisa Hindiya waxa uu ka dagaagay sannadkii 1973-kii. Waxaa la sheegaa inuu xilligaas haystay lacag dhan $8 oo keli ah. 47 sano kadib ayuu ku laabtay dalkiisa Hindiya isaga oo haysta 6.6 bilyan oo dollar. Lacagtaas waxaa dayn ku leh 81 hay-adood oo ah kuwa dhaqaalaha, kuwaas oo ku kala dhaqan ama ku kala nool daafaha adduunka. Hay-adahaas maaliyadeed waxaa ka mida 12 bangi oo ka mida bangiyada ugu waaweyn Imaaraadka Carabta. Ninkan waxaa lagu yaqaannaa inuu ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow madaxda xukunta Abu Dhabi. Waxa uu ahaa Hindiga ugu taajirsan ee jooga dhulka Imaaraadka Carabta. Hayaankiisa hantiraadinta ah waxa uu ka bilaabay rug caafimaad oo aad u yar, taas oo muddo kooban kadib isu rogtay shirkad caafimaad oo weyn. Waxa ay qaadatay magaca Xarunta Cusub ee Caafimaadka, NMC. Kadibna BR Shetty waxa uu aas-aasay shirkadda sarrifka lacagaha qalaad ee Imaaraadka ama UAE Exchange. Muddo yar kadib waxa uu ballaariyey boqortooyadiisa caafimaadka. Waxa uu furay warshad u gaara isaga, taas oo soo saarta dawooyinka. Waxa ay qaadatay magaca New Pharma. Ganacsadihii Hindiga ahaa waxa uu qaatay derajada sabool hore iyo hantiilo soo baxay, welina u hamuun qaba hanti kororsi. Sannadkii 2012 BR Shetty waxa uu shirkaddiisa NMC ka diiwaangeliyey suuqa saamiyada ee London. Kadibna waxaa isku garbiyey maalgashatada. 6 sano gudahood waxaa kor u kacay qiimaha la kala siista saamiga shirkadda NMC celcelis dhan 16 jibaar. Hantida Shetty waxa ay bilowday inay ballaarato in badan oo badan. Sannadkii 2014 Shetty waxa uu gacanta ku dhigay mid ka mida shirkadaha ugu muhiimsan ee ka shaqeeya maamulka lacagaha qalaad, waa shirkadda Travelex. Shirkaddaas waxa uu ku helay lacag dhan 1.6 bilyan oo dollar. Maadaama uu aad u jecel yahay hantida, sannadkii 2018 waxa uu aas-aasay shirkadda Finablr oo fududaysa adeegyada lacagaha iyo dhaqaalaha. Waxa uuna shirkaddan dambe hoosgeeyey dhammaan shirkadihiisa ka shaqeeya adeegyada lacagta iyo xawaaladda. Shetty waxa uu noqday nin caan ah. Sannadkii 2019 hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 3.1 bilyan oo dollar. Isla sannadkaas 2019 BR Shetty waxa uu noqon doonaa ninka koowaad ee la doondoonayo ama la raadinayo.
ما طار طير وارتفع إلا كما طار وقع.
Sidaas ayaa ku dhacday hantiilihii iyo ganacsadihii Hindiga ahaa. Dharbaaxada afka ciidda u gelisay waxa ay ka timid shirkadda Moody Waters oo ah shirkad qaabilsan xisaabaadka ama auditka. Shirkaddani waxa ay suuqa ka saartay shirkado badan oo turufo iyo been ku joogay ganacsiga. Sidaas awgeed, shirkad walba oo ay ku furto baaritaan iyo xisaabin waxaa ku kordha welwelka iyo walaahowga. Marba haddii baaritaan ku bilowdo xaalkaaga.
Islamarkaana aad in yar oo tuugnimo ah ku jirto, waxa aad ku tirsan tahay kuwa tegey ama kacay. B R Shetty waxa uu noqday kalluun ama malaay ku jira biyaha ay baaritaanka ku hayso shirkadda Muddy Waters. Hal warbixin oo keli ah oo ay Muddy Waters ka diyaarisay Shetty, islamarkaana ay faafisay bartamaha Disembar 2019, ayaa shaki iyo madmadow gelisay macluumaadka la xidhiidha hantida shirkadda NMC. Taasina waxa ay horseeday in shirkaddii ay ku dhacdo dharbaaxo aanay ka soo waaqsan. Waxa xigay in laga laalay suuqa saamiyada ee London isdhaafsiga saamiyada ee shirkadda NMC. Arrinku halkaas ugama joogsan. Shirkaddii Shetty waxa ay joojisay sarrifka lacagaha qalaad ee Imaaraadka, dhammaan wixii howl ah ee ay haysay, waxaana bilowday ka hadalka in la beecinayo shirkadda Travelex. Dhammaan tiirarkii ay ku taagnayd boqortooyada ganacsadaha Hindigu waxa ay kabdhood u noqdeen khasaare aad u xun. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dhacday. Sidaas awgeed shirkaddii NMC waxaa la hoosgeeyey maxkamadaha Ingiriiska si kormeer loogu sameeyo. B R Shetty waxa uu u kicitumay waddankiisa Hindiya.
دروس في النصب تتعلمها من بي آر شيتي.
Sumcadda iyo sharafta maalgasho inaad noqoto ninka leh hanti la yaqaan oo lagu qiyaasay in ka badan 3 bilyan oo dollar, oo aad maamusho koox shirkada ah oo guulaystay, aad korto diyaaraddaada iyo laashkaaga gaarka ah, oo aad dhowr sawir la gasho ragga ugu saamaynta badan dowlad loo yaqaan inay tahay xarun dhaqaale oo muhiim u ah adduunka oo dhan. Waxaasoo dhammi waxa ay ku siin doonaan sumcad iyo karaamo dheeri ah. Sidaas awgeed bangi ayaad ka codsan doontaa inuu ku siiyo dayn, waana ku siinayaa. Sidee haddaba nin sidaas u shaafeertama islamarkaana gaaray guulahaas ay u dhacdaa inuu noqdo ama yahay dhagarow turufatoor ah?
اقترض منهم وأقنعهم بقدرتك على السداد.
Sumcadda ayaa imanaysa marka hore, kadibna damaanadda aad siinayso bangiyada ayaa ku xigi doonta. NMC waa shirkaddiisii koowaad, waana tii ugu muhiimsanayd. Waxa ay awood u yeelatay inay dayn ka qaadato dhowr bangi oo laga leeyahay Imaaraadka, Khaliijka Carabta iyo caalamkaba. Isugeynta dayntaasi waxa ay gaaraysaa 3 bilyan oo dollar. Saamiga bangiyada Imaaraadku ay ku leeyihiin lacagta uu qaatay Shetty waa 2 bilyan oo dollar. Dhibaatadu waxa ay ku dhakan tahay in shirkaddiisa caafimaadku ay amaahatay hanti aanay awoodin inay dib u bixiso. Xitaa haddii bangiyadu xaraashaan hantida shirkaddaas, waxa ay gudi karaan oo keli ah wax yar oo ka mida daynta lagu leeyahay. Su'aasha taagan ee daalisay madaxa dhaqaalayahan badan waxa ay ahayd: xaggee jireen hay'adihii xisaabaadka iyo kormeerka dhaqaalaha ee Imaaraadku intii ay waxaas oo dhammi dhacayeen? Xaggeese ku maqnaayeen hubiyayaashii dhaqaalaha ee bangiyada caalamiga ah ee dhibanayaasha u noqday B R Shetty, sida bangiga HSBC iyo JP Morgan 9?
الإمبراطورية المالية، انفخها قليلا.
Kordhi ama kor u qaad asal ahaan ra'sumaalka shirkaddaada. Tusaale ahaan, sheeg in qiimaha halkii mitir ee wax soo saarka shirkaddaadu uu ka dhigan yahay $7,700, iyada oo qiimaha wax soo saarka shirkadaha u dhigma shirkaddaadu ka yar yahay qiimahaas. Waxyaabaha aad soo iibsato iyo qalabka kuu yaal uga diiwaangeli isbitaallada qiimo aad uga sarreeya kan suuqa yaal. Sheego in lacagta aad samayso ama ku soo gasha ay aad u ballaaran tahay adiga oo aanba haysan lacagtaas, si aan bangiyadu kaaga joojin ama kaaga diidin inay wax ku daymiyaan. Ka foojignow inaad daynbixiyayaasha hortooda uga hadasho in hadda ka hor shirkaddaada laga hor istaagay inay dayn qaadato. Ha diiwaan gelin dhab ahaan qarashka kugu baxa. Ku talax tag oo beenka sheeg inaad hesho dakhli badan. B R Shetty waxa uu ahaa Laashinka iyo xiddigga Imaaraadka dhigtay shabaqaas, maantana waa qofka koowaad ee la baacsanayo. Waxa uu leeyahay: "Ha la yaabinina, aniguba sidaas oo kale ayaanu ahaa dhibane. Waa la idhagray, waana laymoora duugay. Dhibkaas waxaa ii geystay koox ila shaqaynaysay oo tuugo ah. Aniga ayaa hagaajin doona sumcaddayda." Dhab ahaan, ma jiro qof yaqaan sida loogu furi doono baaritaan iyo dabagal. Ma la qabanayaa? Wixii uu hanti leeyahay miyaa la wareejinayaa? Wadaxaajood miyaa lala gelayaa? Dhammaan waa doorashooyin furan. Balse dadka falanqeeya dhaqaaluhu waxa ay tilmaamayaan in arrinta ay ku lug leeyihiin rag xilal sare oo waaweyn ka haya Isutagga Imaaraadka Carabta. Taasina waxa ay shaki gelinaysaa in si dhab ah loo baadigoobo ninkan, si gaar ah haddii uu hayo sir aanay doonayn ragga xukunka hayaa in la dabool qaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.